Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasali lahum calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan, caalamka meel kastoo ka joogtiin, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maalin kale oo qiimo badan iyo ciid wanaagsan. Ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa maanta oo ciid ah inaan idinla wadaago afar qodob. Kow, Iiraan oo la soo baxday cududo aan caadi ahayn oo horey loogu ogeyn, misilo culus oo ka culus kuwii hore ay isticmaali jirtay, kadib Iiraan markii la weeraray ama ma aragtayay kaabayaasheedii dhaqaale la isku dayay in la burburiyo, mid ka midna uu gaaska ahaa oo maaragtay lagu duulay maalintii shalay ahayd. Qodobka labaad, madaxweynaha Maraykanka oo uu ka soo codsaday wasiirkiisa ciidanka ama wasiirkiisa xarbiga dagaalka 200 oo bilyan in loo siyaadiyo si ay dagaalka usii wadaan. Sida oo kale madaxweynaha Trump oo aada u xanaaqay, bartiisa Twitterkana kusoo qoray markuu ka waayay rajo wax ah in ay NATO garab u noqonayso si loo furo marinka Hormuus, ayadana waa idinla wadaagi doonaa. Qodobka saddexaad, weerarada ay Iiraan qaaday ee ay ku qaaday meelaha laga soo weeraray oo ah Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo Baxrayn iyo Israel, waxyaabaha ay ka geysatay iyo meelaha ay iyaduna ma aragtay target garaysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qodobka afaraad, waxaan rabaa in aan idinla wadaago wejiga uu yeelan karo dagaalkani, meesha uu u socdo kabacdi marka uu dagaalkani u galay usbuucii afaraad. Iiraan markii la weeraray ama ma aragtayay kaabayaasheedii dhaqaale la isku dayay in la burburiyo, mid ka midna uu gaaska ahaa oo maaragtay lagu duulay maalintii shalay ahayd. Qodobka labaad, madaxweynaha Maraykanka oo uu ka soo codsaday wasiirkiisa ciidanka ama wasiirkiisa xarbiga dagaalka 200 oo bilyan in loo siyaadiyo si ay dagaalka usii wadaan. Sida oo kale madaxweynaha Trump oo aada u xanaaqay, bartiisa Twitterkana kusoo qoray markuu ka waayay rajo wax ah in ay NATO garab u noqonayso si loo furo marinka Hormuus, ayadana waa idinla wadaagi doonaa. Qodobka saddexaad, weerarada ay Iiraan qaaday ee ay ku qaaday meelaha laga soo weeraray oo ah Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo Baxrayn iyo Israel, waxyaabaha ay ka geysatay iyo meelaha ay iyaduna ma aragtay target garaysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qodobka afaraad, waxaan rabaa in aan idinla wadaago wejiga uu yeelan karo dagaalkani, meesha uu u socdo kabacdi marka uu dagaalkani u galay usbuucii afaraad. Soo dhawaada mar kale walaalahay, waa walaalkiin Axmed Jowhar, halkanina waa Jawhari Media. Waxaad ka warqabtiin dagaalkani inuu 4 week uu socdo, weegii afraad uu hadda bilaabmay uu galay. Maraykankuna aada uu u rafaadsan yahay, Israa'iilna aada u rafaadsan tahay. Dabcan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isku dayay intaas oo dalal inuu la hadlo si loo soo afjaro dagaalkan. Israa'iil waxay bilowday in ay la dagaalanto Iiraan ama ay kala dagaalanto kaabayaasha dhaqaale, meelaha bangiyada, meelaha maaragtay gaaska iyo oilka lagu soo saaro, meelaha lagu nadiifiyo biyaha, meelaha waxyaabahaasoo dhan in ay dhakhtarada, meelaha halbowlaha ah in ay isku daydo in ay iyaduna maaragtay ay garaacdo, Iiraan ay ka garaacdo, islamarkaana ay beegsatay, target garaysato qiyaadada iyo madaxda dalka Iiraan. Waxaa la dilay oo aad ka warqabtiin 2 cisho ka hor Cali Larijani iyo tiimkiisii high officialska ahaa mid ka mid a. Dabcan Israa'iil waxay filaysaa in ay wiiqdo ama ay jajabto Iiraan. Sidaan hore idinku sheegnay in odorosayaasha ama maaragtay analystiga, politic analystiga, dadka taxliiliya siyaasadda iyo dhaqaalaha, sida ninka la yidhaahdo Jeffrey Sachs,
No, we're going to have Greater Israel, and we're just going to bash anybody that doesn't like it.
What is Greater Israel?
uu tilmaamayo in ay Israa'iil rabto inay isballaadhiso. Si ay isku ballaadhisana waxay u baahan tahay in ay iyadu ugu xoog weynaato oo cid kale oo maaragtay u barbardhigi karta aanan la helin. Sidaas awgeed cidda ugu soo dhow ee 20kii sane lasoo dhaafay Netanyahu uu ka qaylinayay waxay ahayd Iiraan. Iiraanna uu rabo isaga oo adeegsanaya xoogga iyo quwadda Maraykanka iyo cid kasta oo markaa xulafo u ah. Caricature cajiib ah ayaa la sawiray oo aan idinla wadaagay ama aad haddaba arkaysiin, oo ah Khaliijka, dowladaha Carabta ah, in ay yihiin dadka ilaalinaya masaalixda, maxaan ku idhahdaa, galbeedka, Maraykan iyo xulafadooda, bimaa fiihim yacna Israa'iil. In Israa'iilla dhabarka ay ka toogatay ama maaragtay midi ay ka gelisay, dhinaca kalena maaragtay Iiraan markii looga soo duulay, Iiraanna ay soo weerartay ciddii soo duushay oo bases-kii Maraykanka iyo interest-kiisii ahayd, in ay laba dhex ku dhinteen. Waa caricature cajiib ah ama waa maaragtay sawir cajiib ah. Marka Jeffrey Sachs wuxuu leeyahay Iiraan, maxaan ku Israa'iil waxay rabtaa inay Iiraan burburiso. Nin kaloo John isagana la yidhaahdo wuxuu dhahay saddex arrin ayaa hadaf u ah Israa'iil inay hesho.
Well, it's very important to understand that this is Israel and the United States working together. Number one, to topple the regime in Tehran, and number two, to break the country apart the way we, the Israelis and the Turks, broke apart Syria.
Kow, in ay qiyaadada meesha ka saarto oo ay qiyaadada burburiso. Labo, arinta nuclearka in ay hawada ka saarto gebi ahaanba oo Iiraan wax awooda ayna lahaanin oo aynan samaysan karin maaragtay nuclear. Saddex, in ay kala jejebiso sida dalalkii toddobada ahaayeen horey usoo sheegnay loo kala jejebiyey, defragmentation loogu sameeyo, tafkiik, duwaylaad yaryar ay u noqoto Iiraan. Laakiin Iiraan arrintaas maysan ogolaanin kamana ay yeelin. Waxayna ballan qaaday Iiraan mar walba in ay sii labalaabi doonto juhdigeeda iyo xooggeeda iyo awooddeeda, iyada oo sovereigntygeeda ilaashanaysa ama difaacanaysa, xaqna ay u leedahay in ay isdifaacdo, sida ay tilmaamayso inay weerari doonto cid kasta oo maaragtay isku dayda in ay wiiqdo jiritaankeeda. Saas daraaddeedna ay ku ballan qaaday in ay Iiraan weerarayso masaalixda Maraykanka iyo meel kasta ay joogaan iyo ka Israa'iilba. Haddaba maxaa qabsaday Imaaraadka? Maxaa qabsaday Qatar? Maxaa qabsaday, maxaa ku dhahda, Baxrayn? Meelihii oilka iyaguna ay ku haysteen, infrastructurekoodii ayay iyaduna maaragtay ay weerartay ilaa ay qeyliyeen Khaliijku, ay cabaadeen. Imaaraat waxaan ka baqayaa maaragtay in iyadana dib loo celiyo 50 sane meeshii ay ka timida ay ku noqoto, maadaama kaabayaasheedii iyadana hadda maaragtay ay dharbaaxa xuni ku dhacayso. Iiraan waxa ay duqeymo xoog leh ka geysatay Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv iyo Xayfa. Waxay iyaduna garaacday meelihii ay ku sameynayeen, maxaan ku dhadayay, hubka ay ku sameysanaysay Israa'iil. Waxay weerartay garoon weyn oo la yidhaahdo Nevatim Airbase, oo telefishinka maaragtay Iiraan ay sheegeen in garoonkaas iyo diyaaradihii F-35 ka ahaa ay intaba maaragtay garaacday, ay dhaawac weyn u geysatay. Waxay sida oo kale maalin shalay toole ay soo riday ama dhaawac weyn ay u geysatay. Dabcan Pentagon maysan accept garaynin ama ay qiranin dhaawac ama burbur in uu soo gaadhay ama, maxaan ku dhahday, in lasoo riday, laakiin iyada oo nabad qabtay soo degtay dheheen. Iiraan waxay sheegatay iyadu in ay soo riday oo ay, maxaan ku dhahday, dhulka ay keentay. Iiraan marka tallaabooyin waaweyn oo xooggan ayay qaaday si ay iyaduna u wiiqdo Cidda kusoo duushay jiritaankeeda ama rabta inay jiritaankeeda baabi'iso oo ah Israel. Dhinaca kale, Trump wuxuu isku dayay intaasoo dowladood inuu waco oo uu la xidhiidho oo uu yidhaahdo: "Hormuus nolosheena ayaa ku jirta, noloshiina ayaa ku jirta, waxaan rabaa inaad dagaalka ila gashaan." Trump wuxuu qirtay indirectly ama unconsciously runtii in uunan ka bixi karin keligii, maadaama maalinta keliya haatayba ay intaasoo milyan ama bilyan inay dagaalkani kaga khasaarayso. Waxaa la tilmaamayaa in usbuucii u horreeyey keliya khasaaraha Maraykanka ka soo gaadhay dagaalkan uu ahaa the first week in uu khasaaray 11 billion, 11 bilyan in uu khasaaray Maraykanku. Waxaa intaa kuu dheeraada in uusan cid ku haynin gacanta garab u noqonaysa. NATO siday u idishahay, Jarmal, Faransiis, Talyaani, Spain, soo tiri cid alla ciddii maaragtay uu isdhihi karay garab bay kuu noqonaysaa, way ka diideen. Waxay dhaheen: "Naga raali noqo, ma gali karno." Dhinaca kale, waxaa la tilmaamayaa in maxaan ku yidhahday, Macron oo madaxweynaha Faransiiska ah iyo dowlado kaleba ay isku dayeen si xagga dhabarka ah in ay yacna gadaal in ay intay maraan ay la heshiiyaan Iran oo Hormuus ay soo maaragtay sida ay ku maraanoo saa loogu soo gudbiyo oilkii iyo niftigii. Waxaa meesha kaaga muuqata in la isku dayaya Iiraan in loo kala dhuunto. Waxaa la isweydiinayaa, dadka wax odorosaya isweydiinayaan, Iiraan awooddan xaggee ka keentay? Iyay haysataa? Iyay ku tiirsan tahay? Iyay ku tashanaysaa? Sidaa ka warqabtaan, Iiraan kuma tashanayso caalam islaami ah, kuma tashanayso, oo dee waxaaba laga soo weerarayaba waa dhulkii dadka muslimiinta laga soo weeraraya, oo iyaduna ay maaragtay ka dagaalamaysa, ay leedahay: "Imaaraat haddaad dayn weydo dhulkan ku dhigi, Kuwait haddaad baysaska maaragtay laiga soo weeraro aniguna maaragtay dhulkan ku dhigi." Dabcan meelaha laga soo weeraray inta badanna waa halkaas. Marka Hormuus waa xiran tahay hadda, waxay u furan tahay keliya cidda xidhiirka wanaagsan la leh, waa China, waa Russia, waa Pakistan. Waxaan u malaynayaa Indiana in ay waanwaan iyo ay ku wada jiraan, maaragtay ay heshiiska maaragtay ay la galayaan ay wax ku siinayso. Intaa wixii ka duwan, Maraykan iyo Israa'iil ciddii la socota dhulkan gelinaynaa bay dheheen, bal way isku dayeen inay weeraraan Iiraan. Waa la weeraray dabcan laftigeeda, oo waa anaga idiin sheegay in kaabayaasheedii maaragtay in dhulka la isku dayay in la dhigo. Laakiin Iiraan mar baan ka sheekeyn doonaa hadduu ala yidhaahdo, ama ka warrami doonaa Iiraan geography ahaan siday tahay, dhulku waa dhul caynkee ah, dadku intay la egyihiin, maxay dadku aaminsan yihiin, xaggee dagaalkani u socdaa, dadka Iiraaniyiinta maaragtay dagaalkan ku jira maxay ku tashadeen. Mar baan si fiican uga warrami doonaa dhow haddii uu alla yidhaahdo, yaynan kaa hoos bixin biidni illaahi alkariim. Haddaad intaa soo socotay oo nala soo gaadhay, gambaleelka taabo si aad u hesho waxa aan soo dirayna hadduu alla yidhaahdo. Subscribe-kana maaragtay taabo si aad noola socoto. Khayr Allah ku siiyo.